Meesha dagaal baa ka dhacay. Iyagu Isaaq qubaso wax ma dilaynin, iyagu madheemish bay wateen, dadka waxay la dhacayeen sabuul, soo iyagu xabad maysan wadan. Iyaguna waxbay dileen, iyagana waxbaa laga dilay. Waxaas waa soo dhammaadeen. Dagaalka xabadda la jooji. Meesha tan oday yaroo Cabdiraxmaan Cirro la dhahaa yimi, Netanyahu iyo buu aaday Israa'iil, meelahaas xog laga soo siiyey. Nina kan buuq iyo xabadba ma rababa. Odayga kan Shalom Shalom baa la magaciisa, waa Shalom Shalom baa la lahaa. Mid yaroo Samaroonana waa samaystay oo ilaa berkaan been oo madaxweyne ku-xigeenna waa samaystay. Kaasina xadiisyadu u akhriyay, Qur-aanka buu u akhriyay, xadiisyada. Ceergaabo markuu dagaalka ka dhacay kaasuu u diraa, halkaasuu istaaga, kaasi inama alacmaalu binniyaat, waa axaadiista Qur-aanka buu akhriyaa. Isagana dhinaci siyaasadda ku jira, xabad iyo qarjajac iyo soo qaba iyo xir iyo dil iyo waaba laga tegaba. Xabad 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 baa loo qabsanaya. Marka hore BM kii buu qabsaday, waa Faymo Quuje. 37kii baa ku xiga, waa odayga Quuje ahaa. Ilaa berkaadan beenile waxaa ku xiga qoryihii baronti dhashiikii, waa Xagla Toosiyey iyo Ataash. Maalinta dambe waxaa la qabanaya waa bikaamiyada, waa qalasyada. Maalinta dambe qoryihii akaha baa la qabanaya, waa ciyaarada tiktokerka iyo wax duuba. Booskoladihii baa la qabanaya, waa shacabka yaraayo meesha jooga. Xabad xabad buu saa u qabanaya Cabdiraxmaan, xabad xabad. Ha qaranka si toosaa iskaga dhibaysa, adoo degan oo jawi degana magaalada Hargeysa dhex fadhiisanaysa. Cid ku khasbaysaa ma jirto. Shabaabka waa mahadsan tahay. Cid ku khasbaysaa ma lahan. Ina adeer marka siyaasad Cabdiraxmaan Ciro Somaliland wuxuu ciyaaray siyaasaddii ugu wanaagsaneed oo Geeska Afrika laga ciyaaro. Anigu waxaa ninka keliya oo dadka runta u sheeganayo, anugu ma aqaan beenta iyo waxa, anugu ma aqaan, runtaan sheegaa. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddii Geeska Afrika u ciyaaray, caqli buu ciyaaray. Oo dadka fiiri, adduunka waa laga tegay xabad. Hadda fiiri, haddaad maanta tira xabad ku rida, iyagana xabad bay haystaan, waa la isku baaba'aya. Maanta hadda Faymo Quuja haddii dagaal la qaadi lahaa, miya imaan lahayd? Su-aal baa idin weydiinayay. Haddii xabad magaalada lala dhici lahaa, Faymo Quuja miyaa imaan lahayd? Ma imaateen. Ma garatay? Bes si jawi degana waa kaa. Hadda xalay dad badan baana seexan, kuwo badanoo Daarooda, kuwaa dhiikare ku dhacay, kuwaa sokore ku dhacay, islaamo badan baa xalay seexan, kuwo badan baa xalay qolol soo furtay. War maxaa la qaylinaysaa, la mudaharaadaysaan? Anigu waxaan waa iska ogaa, nabaraa ogtabali naxdin ma leh. Anigu waxaan waa iska ogaa, shalan anugu sheegay. Ma gara meesha dagaal baa ka dhacay. Iyagu Isaaq qubaso wax ma dilaynin, iyagu madheemish bay wateen, dadka waxay la dhacayeen sabuul, soo iyagu xabad maysan wadan. Iyaguna waxbay dileen, iyagana waxbaa laga dilay. Waxaas waa soo dhammaadeen. Dagaalka xabadda la jooji. Meesha tan.